Xasid, ana xasidaa dhihi karaa.
Waana.
Laakiin maalin un waa ka codgoosanaa, ma fahanta, markay tahay.
Maalin aad diyaar ku taqaanaa, qurxe, maalin aad diyaar u tahay, wallaahi ilaa
No, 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 wallahi bilaahi.
Nooga sheekay.
Ya.
Waxa laga yaabaa gabdho kale maalin haddii 10 sano laga soo wareegto haddii nool lahay maalin ka sheekeey aad diyaar u tahay, magaraysaa? Maanta laga yaabaa gabdho kale inay ku fikiraan, oh, haddii ku dhici karto Yasmiin, anna way igu dhici kartaa, haddii ku dhici karto Yasmiinta kale, anna way igu dhici kartaa, haddii ku dhici Miss World, anna way ma haday.
Haa wallahi, sometimes way fiican tahay inaa yani aa ka sheekaysid. Sometimesna waxaa fiican qofka fiiri, ani keligay yani sharafta keliya ani inaa fiirsada maaha, inaa familkay fiirsada waaye, in saaxiibadeed u fiiri waaye, in asxaabteed u fiiri waaye, because waxa yani haddaa ka sheekaysid maanta social media ku jireen mogtaa, adna waa move up gareyne, 10 sano ka bacdi saan ahaa kartid, waa guursanee, family aa noqonee, ma fahantay?
Ma adaa doortay?
Waxaan ya.
waxa Najma ama Yasmiin, maxaan lahaa, Miss Walay, ma adaa dalbaday? So wax miyaad dalbatay? So wax ku Ilaahay qadar kugu timi ma aha.
Ha.
So wuxuu Ilaahay haddii qof qusayso, hadday tusaale ahaan Yaasmiin qisadeeda ama Yaasmiinta kale qisadeeda ama taada haddaan ka sheekeeyo, laga yaaba inaan ka qoomay mustaqbalka, laakiin tan aniga igu dhacday, hooyaday ma qusayso, walaalkii ma qusayso, ninkii guursan doona ma qusayso, waxaan dhali doona masagaa hadli karaa, ma fahantay? Abayadaa hadli kartaa, ilaa anaa adduunka keenay. Marka markasta aad wax ka sheekeynaysid, Soomaalidu way leeyihiin, haddaan waa waxbaa ka sheekeeya, dadku madaxay dhow waalan tahay, laakiin waxaan ku fekeraa qofka waxa ay dhahay muu yaqaana dhakhtarkaygu waa ma fahamsaa?
Maya.
So more aad ka fekerid waxaan maanaa dalbaday, maanaa qofna mu dalbanaya dhibaato.
Hadda laakiin fiiri, okay, dhibaatada anay ugu dhacda maho.
Ha.
Dhibaatada anay ugu dhacda waxaa laga yaabaa dhibaato ka darnay aad kugu dhacday, ma fahantay?
Sax.
Dhibaatadan aan hadda igu dhacda waxaa laga yaabaa inaan kasoo kabsado within kasoo qaad 2 sano ka bacdi ama 3 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi, waxaa laga yaabaa anoo caadi ee marwo noqdo kale, ma fahantay? Familka ku faraxsan. Like waxaan markii aa ka sheekay nolosheeda hore, like waxaa laga yaabaa hadhow ninkeyga inuu korcaayo ama, ma fahantay, niman ficiisa oo kale.
Oo maxaa kaaga ninka islaameed soo kibe nin mu ahayn?
Dee ani future-kayga ma fahantay?
Adigu kuma dooranin. Future-ka fiiri, adigu kuma dooranin.
Sometimes future-ka inaad ka fikirtid waaye yani.
Halka waa inaa xor ka noqotid, Yasmiin, haday Najway ama Maswalay, halka waa inaa xor ka noqotid, halka xor ka noqotid. Waxaan xasuustaa waagii Facebook soo baxay 2007-dii gabadha waxa u tagay eedo ahay oo waxa maxaa la dhahaa ah ciyaal casiir bay ahayd, Norwegian waan wada ahay, mogtahay? So ugu tiri eedo aan ku dhahaa 10 sano kadib baa ka quban waxa qur'aan waxaan ka mataqaanaa son blog oo kale qora, mogtahay? Weligay waxaan ku dhahay, fiiri, waxaan qorayo waa wax halka ka dhex guuxaya iyo halka, so waxa halka ka dhex guuxaya ilaa ba kasoo hortay 100 sano.
Ciyaal casiir
Waxaan aan qoray ma umalina ka qoomaynayso, haddii kama qoreen ama waxaan ku hadlo kama hadleen haddii aan ka qoomaynayo, laakiin kuma dhahay adigu aniga ahow, adiga adiga ahow, laakiin abaayo ka fakar, bal maybe na caawiso gabdho kale ay dhahaan inta qasan lahaayeen ama maanta meel la jifee la ooyin lahaayeen, inay dhahayaan, oh, hiblaayo la yaqaano ku dhacday, taasay uga soo kabatay, isku si uga soo kabanaysa gabdhahaas. Laakiin maybe ama YouTube noo soo samey, maybe noo noqoto hadduu ku judge garanayo.
Laakiin ninkaas xataa asaga xataa, ma fahantay, wama qalmeynaa, ma fahantay? Because qofka saas inuu suubiyey, like ani waxaa laga yaabaa mataqaanaa qof xumeeyey isu ku faraxsanaan karaa, awooddaasuu ku heli karaa, okay? Qof xumeysay Like qof xumeysay nolol mugtigiisa, how ay ku farxi kartaa?
Narcissist jira, dad narcissist ah.
Because xaq uma lihid inaa farxdid, right? Qofku xumeeyey xaq miyuu leeyahay inuu farxo? Ma arki kartid farxadiisa, because qofkaan fiiri, wuuba ku xumeeyey, qofkuusu xun ugal, laakiin niyadday siinaysa waaye qosol ama farax.
Narcissist jira, narcissist. Abayo Yasmiin la hadal, Yasmiin farta ku taagtay haddaa awoodid.
Yaasmiin, qalbi, hadal.
Okay, waxaad samayn kartaa, you don't need inaad magac sheegto, you don't need xilliga dhacday inaad sheegto. Imika oo kale haddii la yidhaahdo isaga ii sheeg Maxamed Amiin, waxaad u bixinaysaa cirka ama sky.
Fiiri Yaasmiin, wallahi aan magaciisa maqaana. Ani qof hadaa u baahanahay inaan sheego, ani magaciisa sheegaa, yaa magaciisa sheegaa, because magaciisa waxa uu sheegaa, laakiin qof walba soo calaamad uu yeesho qofka inuu wuxuu yahay, ummadda dhan ay wada arkaan, meel kasta qof uu soo baxo oo wejigiisa hoos
Okay, waa maqasheen Warka dhan waa inuu dhameeyey.
fiiriyo.
Gabadhan si xun u galay Sharmaboy, gurigii waa laga saaray, baabuurkii, lacagtii, paymentii wuu kala gooyey, ii sheeg daroogo, laysinkii zero ka dhigay, si xun u galay. Inkastoo shalay ayada ay tiri aniga dad ma u baahni iyo ninkan aan jeclahay. Marka maanta maxaa xal ah? Dadka hoos joogo live soo follow gareeya, ma idin soo saari karo haddaa follow ahayn. Yaa.
Wallaahi bilaahi abow, shalay qofna uma baahna hadday tiri, dee maantana qof ma aragta ayadii u yaxyaxaaya ma jiro, ma ogtahay?
Marka waxaa la rabaa daad jabkii uu ku dhacay inay ka dabaalato, say uga dabaalan lahayd. Qurbana way joogtaa hadda oo maanta Soomaaliya joogtaa lama dhahaayo inay ka dabaalato, wayna ka dabaalan kartaa, waa qof dhalinyaro ah. Laakiin ninku marba hadduu ku xumeeyey in aad jiijiidid oo aad sheeg sheegto, aday ma aragtay waxay kuu tahay xumaato, adigiina qalbigaa kaasii jabaaya. Way ka dabaalan kartaa inay ka dabaalato. Waa shalay ayadaa tir qofna uma baahni, ma fahamte? Marka haddaynu qofna u baahnayn, bal waa arkaynaa waxa kasoo yeera gabadhan. Kolay waxyaalo badanaa soo baxaaye haddii Ilaahay raalli ka dhige.
Maya, asagana wallahi kolley ninkan waa lagu ogaay nin balwadiista ah, ma fahanti? Inay qofkan qof balwadiisto ahaa waa lagu ogaay, inay ka fakertay ahayd.
Ahe, taas been ma ahan, waa la ogaa, social media oo dhanaa ogaa, Soomaali oo dhanaa ogeyd. Marka way u bareertay. Marka naagnimadii ay ugu bareertay, haddana inay dhexda xirato waa ay naagnimadii uga dabaalato. Meeqaa jab soo maray ayadoo kale ah ama ka waaweyn? Waxaa loo baahan yahay inaa xallin karto jabkaa soo martay oo aa ka dabaalan karto. Qof uma baahni.
Fiiri, tantoo jab xalinays muu okee soo farxad u qaadan karaa, soo u aroosi karaa. Waxaa dareensana inuu maseer ku jiro meesha, mafahantaade?
Haa, naagoo helay dee.
Aabe fahma dee idinka sheekada. Adigaba dharaara ka qoslaysa dhooshee dhibka laysku eega Mr. Wall oo inoo dhexeysay. Iyadoo manaalay ka qaadatay gabadh magaceeda waxay ahayd gabadhoo qabay ay ka qaadatay. Maanta inaan kuu qosolna anaka.
Wallahi sheekadan waa anaga sheeko cabsi cabsi waaye, aadaan ugu xumahay maadaama laakiin ayada ay soo dhaweysay zero ay ka bilaabatay noloshii, taasaan ka xumaaday.
Haa, waxa waaye hadday naag ka qaaday ayada waa inay ku tashataa ayadana in laga qaadaayo. Weligaa nin naagoo haysto lama dhex galo, ama ha isku fiicnaadaan ama ha isku xumaadaan, laba qof oo oolba iswatay lama dhex galo. Hadday naag ka qaaday ayadana waa laga qaadaa. Marka inay masayrta ma ahan. Markee
Haddana fiiri, naagta naag maahina, gabar ay ceesh isla cunaayeen waay, ma fahantay?
Haa, taasaa ugu daran. Marka xaqiyaa feeraha ka dilaacay, no?
Asxaabay ahaayeen, haa.
Xaqiyaa feeraha ka dilaacay, waa ujeedaa.
Liveka soo follow gareeya, liveka soo follow gareeya.
Wallahi waa cabsi cabsiyaan ku leeyahay.
Haa, marka ayada wallahi aqligeeda macnaha aasaas macnaha ka dhigay, laakiin waxaa fiican inay fahanto. Kulley hadda waa kuwaan qaadanay iyada sharciga waa la siiyey, asaga lama siin mogtaada, way kana sii badantee.
Aragtee. Marka Inay iska dhaaftay ka dabaalataa u fiican, ay danaheeda ma aragtay ay samaysato.
Ayada waa la siiyey. Ayada waxay ka xun tahay markii iskugu dhacday oo ninkan u yimid si u burburiyey, saasay u qaatay hadalkeeda.
Haa, kuu caddaaba hadalka, ulajeedadu taas waayay tiri. Zero waa noqday tiri, zero waa ujeedaa baabuurkii iyo dhaqaalaha iyo waxay ka hadlayso o dhan, soo uma jeedid? La yaabi mayno sanadka maanta generation cusubaa soo baxay, dad cusubaa soo baxay sanadkan, dhalinyarada yaryar.
Oo weji lahayn weliba.
Haa, weji ma jiro, ixtiraam ma jiro, respect ma leh. Marka waa saas. Hadda gabadha ay ceyjka la cunto saaxiibteed ahayd soo kama ay qaadin. Hadda maxay marka la gocanaysaa? Waa laga qaadaa iyadana, inay gocato ma ah. Ninkan cayaaruu wata, cayaartiisina waa u hergashay, may fahamte? Ninkan yacandho muddo dheer isjiidaayeen, soo ma ogid? Muddo dheera la iscaynayey. Marka waa kaas ahay. Hadda laga yaabaa in asagana lagu xumaynaayo gabadhan madaxeeda candho lagu xumaynaayo.
Is aragge is arkeenaa lagu xumeeyey.
Haa, waa kaasaa hadda.
Liveka follow sadaa ahayn ma ku soo saari karo walaal, requestiga iga bax, macnaha waxay fahma ha isdhibinina.
Membershipkana taabta, waa kan kore waay meesha wadnuhu kuma sawiran yahay magaca Xasan Jeese.
Haa, waa u sheegay.
Halkaasaa la taabtaaye, taabta programka u kala kiciya programka.
Waa tanaa markay dhahaysa hal iska ilaaliyo, fiiri, waa tanaa hadalkii ugu dambeeyey. Haa, waa gabadhan way maskiin.
Like sometimes horta, like sometimes maaragtay, markaa gabar tahay it's good inaa is ilaalisid. Wallahi bilaahi, it's good sometimes inaa is ilaalisid.
Inay is ilaaliso waa
Sometimes inaa is ilaalisid.
Telefoon.
Okay, ani hooyaday iska dhaafay, War aniga qof i celi kara malaa life taasoo kale. Ilaahay bisle ani celi karo, qof bini'aadan i celi karto ma jirto. Please, qolkiga dhaaf. Live waa ka baxa, asxaabay, takeer waa iska baxaabo. Ummadaan qolay ku wareernayaan. Maxaa ku socdaa? Waxaa ka wadaa markaa gabar tahay, yani inaa is ilaalisid is good for qof walba. Anay noqon kartaa, aday noqon kartaa, qof kale noqon kartaa, qofaa taqaaniday noqon kartaa, qof kale noqon kartaa. Sometimes waxaa la yaabaa makase yani ana hata fiiri, like kasoo qaad cadow badanaa layaamaho, kasoo qaad, maxaa la dhahaa, isheeg, Daar Cali soo kale, yani dhibaato badan qof geysanaa, ama qabiileen ha u noqdo, ama qof ha u noqdo, ama like cadowgiisa badan somaha, cadowgiisoo kale yaa laga jaraa, ya cadowgiisoo kale yaa laga jaraa, ama gabar cideedaa laga jaraa, right? Ama gabar ina adeertiisoo kalea laga jaraa, ama qof aa laga jaraa, ama wiil ina adeerkiisoo kalea laga jaraa. Adi si un like waxaa ka wadaa, like sometimes qofka biniaadamka inuu is ilaaliyaa fiican oo maskaxdiisa furnaato.
Macnaha qof
Xasanow, soo ma maqlaysid hadda waxay ku hadlayso? Waxay tiri labadaa nin awale hore wax iskugu hayeene, ma ogtahay? Waa heshiiyeen, haddana waa isku kaceen, soo ma ogid? Maaragtay, hadda waa tana waxay ku leedahay waxaa dhici karta gabar in adeertiisa in laga jaro. Marka way qiratay in cadho daraadiis loo xumaynayo ayada.
Ha wallahi, inay isjirto ma aheeno markii hore.
Haa, marka hore inay islaalisay eed, laakiin waxay tiri Ilaahay maahaane aadama kama baqa, qof aan hadal ka qaadanayo malay tiri maca ayeydey. Marka sometimes waxa fiican dadka waa la dhegaystaa, waxa fiican iyo waxa xun waa la kala saaraa. Marka qofka dhalinyarada waxa la rabaa sometimes markii la yidhaaho waxaan iska daa, inuu yidhaaho wareedhe intee qofaa i tiri waxaan iska daa, waa in marshada gadaal uu u celiyaa. Laakiin ayada hadda waa kaas, ayada hadda way og tahay in asaga daraaddiis loo xumeeyey ayay og tahay. Marka ayadaa isku keenta waxaan oo dhan.
Wax badan ay ka xanaaqda wallahi gabadhaan hadda fiiri.
Ninkii hadduu Daarood noqdo waa babireenaabe hooyadiina usalaxra dumaashada xaaraanta.